Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashax xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamuud Axmed Oday Hawser, iyo murashaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Buuhoodle, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciira, qaybna ay ka ahaayeen cuqaasha iyo odayaasha soo xushay murashaxiintani, ayaa safar isugu jiray waxtar iyo guurgelidda xaaladda dad iyo dunyo ku soo maray deegaanada iyo degmooyinka Qoryaale, Waridaada, Ilka Cadays, Qadhaadhe, Xood, Xayira, Inaaf Madoobe iyo Beli Jilaal iyo deegaano kale oo badan. Waxaana dadka deegaanadaasi ku soo dhoweeyeen musharaxiintani ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye qalbi furan iyo caleemo qoyan, iyagoo u ballanqaaday inay cod iyo cududba la barbar istaagi doonaan musharaxiintaasi.
Burco tahay ee uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Oday, sida aan u doorannay inaa noola doorataan oo maalintay timaado niyada iyo codka intaba aynu ugu ridno yaynka rabnaa.
Annagu waxaannu nahay wafdi wada musharaxiin, idinkaannu idiin wadnaa, reer Qoryaalaannu idin u wadnaa. Nimankani waa niman aanaan waxba idinka sheegaynin, iyagaa muuqan doona. Waxaannu idin leenahay soo saara.
Brofesor Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Warsame, waxaannu leenahay saddexdiinna saddexdii guulaysta Allaha ka yeelo. Xoog iyo hadal iyo hanti iyo far waannu idinla berbertaagana.
Saddexda musharax saddexdiinaba waannu idin soo dhowaynaynaa, waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu idiin codayno, codkiinna idin siino.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weyn hidaayada Ilaahay ku guuleeyo oo ay kursiga ku fadhiistaan oo ku taliyaan Maxamuud Axmed Oday iyo Rashiid Cabdi Haaruun.
Hawsar waxa weeyaan magaaladan aad iyo aad bay u taqaanaa. Wardaad waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee hay-adaha keenay, barkadaha dhisay. Waxaan idhahday qolaha ugu codaynaba Waridaad ahaan ugu codeeya.
Nimankani waa raggii laamiga inoo samayn lahaa baan filaya. Haddii aynu soo saaro waddada xumaatay inoo hagaajinayaan, innana waa inay waddada u hagaajinaa.
Waa kuwaynu u baahan nahay inay wax inoo qabtaan inamadeenna. Waxaynu u baahan nahay codka inaad ku soo saartaan idinkuna.
Annagu waxaanu wadnaa saddexdaa nin Kulmiyay ka sharaxan yihiin.
Kulmiyaha hodankaa iyo halyagaynu niqayn iyo Hawsar baanu wadnaa. Hawsar horena waa ogeyn, iminkana hadduu halkaa inoo tago waxaannu aaminsannahay in magac weyn iyo waxqabad aynu ka heli doono.
Kulmiyay inooga sharaxan yihiin. Waxaanu ku doorannay karti iyo waxqabad. Waxaanu ku doorannay deegaanka waxbaa soo gaadhay, wax kale inaan ku soo gaadhsiinno oo xukuumadda ku tiirsanay, aanaan mucaarad bixin.
Dad maanta cid inoo sheegayso ama aynu cid ka waraysanayno ama innaga cid ina weydiinayo oo odhanayo qofkaasi kumuu ahaa ma aha.
Hadhanheedhka jiilaal markuu ishuunku harraaday, haleelada irmaan maycaskii oonka la hugmaysay, saw Hawsarhaamaa biyaa nooma hobayayni.
In aad ahaato mar walba waxa weeye qof u codaynaya qofkiisa wax taraya.
Idinku boorinaya, idinkula ballamaya, inoo ballan ah afarta siino.
Ka aanu garannay reerku inuu galo waxa weeyaan xusbi xaakimka nagu raaca, xusbigaa aannu soo garannay.
Xusbigii Kulmiyaa maraya, Kulmiye, xusbigii Kulmiye waxaa maanta hoggaaminaya Hawsar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada Maxamuud Axmed Oday, Jiciir Cabdi Haaruun. Soo dhowaada waanu leenahay, guusha Ilaahay haydi siiyo.
Waxbaynu la qabanayna, waa ogol lahay, waana u diyaargaroobaynaa, waxnaynu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan.
Diyaar baannu u naho, waana soo dhowaynaynaa.
700 oo cod ayaa Xayire laga doonaya. Waa tirsan yihiin, waana kooban yihiin. Taasina waxaan malaynayaa Xayirena waa u faydan tahay, waana insha Allahu tacaala waana la wada helaya.
Waxaa laga shaqaynaya waa horumarkiina, wax kaloo laga shaqayn maayo. Odayga Maxamuud Axmed Oday iyo ninka Rashiid Cabdi Haaruun ee xildhibaanka hore ahaa, cidna waxba hawla qaybinina.
Waxqabad baanu wadnaa, kuwa horena waa aragteen waxa laynoo qabtay. Maanta aynu ku joogno wuxuuna qabtay lama arag. Iskuullo, malcaamado, fiidhinno, ceelal, waa aragteen waxaynu hayno. Kuwana waa ka sii daran yihiinoo waddadaasay raacayaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Codkayaga idinkaa leh, wixii aanu qaban karrana waa qabanaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxiinta. Soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa halkii laydinka jeclaa, waa halkii laydinka codaynayey, waa laydinka jecel yahay.
Maanta maalin loo Qoryaala ka soo bixid badan yahay kolley ma arkayno. Waynu filaynaa insha Allah xildhibaanku inuu noqon doono xildhibaankii baarlamanka horgeyn doona ee inoo doodi doona ee odhan doona Qoryaale uma qalanto degmo D iyo ina degmo C ama B ay hesho ayay xaq u leedahay.
Musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Hawsar oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyo Rashiid Cabdi Haaruun iyo musharax xildhibaan Jiciir oo ka sharaxan degmooyinka Burco iyo Buuhoodle ayaa iyana ballan qaaday in ay barbar istaagi doonaan bulshadooda haddii ay ugu hiiliyaan codka.
Calaamadsannahay inaannu wax idiin qabanno, horena waa idinku qabannay. Allayaalayaale iyo waxaanu idinkala hadhaynaa ma jirto. Xildhibaanka golaha baarlamanka shuruucduu dejiyaa, shuruucda wax lagu qaybsanaya qaranka si cadaalada wax ugu qaybinaysa ayuu ka shaqeeyaa. Halkii xooluhu ka iman jireene adhiga laga iibin jiray, ee awrta laga iibin jiray, ee berkadaa laga samayn jiray, halkaasaan ku socdaa anigu.
Hawliguma laha intaan u tagay inaan idhaahdo magaalooyinkaygii ma tagteen mise maydaan tegin, weliba anoo xildhibaana. Waxaan rajaynaya inay idinka badato. Waase goorma? Waa goortaa reer ina Afmadoobe noogu codaysaan. Codkii noo midaysan ayaannu marti idinka nahay. Deegaankani anigu waan garanayaa baahida ugu weynee uu qabaa waa riig biyood. Waxaan ka hawlgelayaa oo aan gaar isu xil saarayaa in riig laga qotomiyo ina Afmadoobe. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan horgeeyo golaha baarlamanka ee Somaliland oo aan idhaaho Qoryaale dhii ma noqonayso, waa inay noqotaa degmo siya ama biya.
Anigu haddii Ilaahay ka dhigo ma doonayo inaan xildhibaanu noqdo. Haddii Ilahay qabto, waxaan doonayaa inaan haddii Alla igu guuleeyo noqdo maayirka degmada Burco, anigoo maayirkii gobolka ah oo soconaya insha Allahu, oo barasaabkaygii wato, maamulkii dowladoo dhan wataan maraya, degmo oo dhan iyo tuulo oo dhan oo baahidooda dee dhegaysanayaayo. Meeshii i dooratayna ila nin walba meesha bogta isaga bilbitaaye mudnaantay leedahay. Wixii dee dadkeedu codsado, wixii aanu ka qaban karraa baanu ka qaban doonnaa. Codkiinnana waa doonaynaa dhammaantayo.
Codkiinnu yuu khaldamin. Waxqabadkii wuu socdaa, wuu soo socdaa. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.